Daahir Calasow baa haydla dabasha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Waxaa weeye maanta arrimo badan baa qarxay. Isha sameecadda. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dayaxda Nuurshata waa dhegeystay codkiisii. Codkii Dayaxda Nuursha waa dhegeystay. Suuqaasaan ka bilaabayaa isu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayaxtanosha, waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions oo millions. Aniga waa mafahamtay, maskaxdayda buuxdaan duubay. Waxaa u duubay mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duubayna codku sidiisa banaanba codsigaba ahaa, sababtoo ah raggii wuxuu cod ka soo duubay sharafkayga iyo sumcadeeda inay uga faarabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay anigu kusoo isku waxeeneen mafahamtay buu cod ka soo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed: walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara mataqaana, waa laga edit garana, waa nadiifin inta iqraarka ah mataqaana aa la soo dhiga. Sababta raggaasaa meel inta soo imaana isqabanay baa mataqaana victim laga dhigayo, mataqaana yani aa loo sameynayay qiil qiilna mataqaana looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahal karowa. Aniga dadka gadaalka ma cunay mataqaana, haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhaho haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii mataqaanaa more than 6 months mataqaanaa rag iyo dumar intaas intay isku soo raacaan social media 24/7 ka bahal garinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale, anigu ma aragtaa, ma ihi malaa'ig, ma fahanta, ibni aadam baan ahay, human being ah. I am 20 20s baan ku jiraa, ma fahanta, xitaa 30 ma aana gaarin, dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaanaa aflagaadeenaya dhammaantood waa single second. I'm a father, ma fahanta, I'm a businessman, I'm a famous, I know I am more than them, ma fahanta, aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi, laakiin hadda midaan idin cadeynayo, haddaa dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilow la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaa. Dulmilowgana waa Dayaxa. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiisan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aragtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax dulmilos, waa anaaba idin leh dulmilow. Pagekeygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, arrinta labaa u kala qaadaya: wiilal Hawiye ah iyo gabdha Hawiye ah oo is haystaan Dayax. Dayax iyo qof hadday is haystaan, wiil iyo Dayax, tusaale ahaan Jabri Dayax hadday is haystaan, waa laba nin ayagaa soo kala haraya. That's not big deal, waxaas wax weyn maaha. Laba u kala qaadaya sheekada. Dhalinyarada Hawiyaha, qof kasta oo wax garta halkaanaan kala hadlayaa. Adiga Dayax walaalaa tihiin, haddaa wax garata waay, waanu kula soo hadli doonaa si aan heshiiskiina u dhammeeyo oo walaalo u noqotaan, aan meesha uga saaro macmacdan meediyaha xunka iyo waxaan doqonnimada ah. Adiga iyo Dayax walaalaa tihiin, haddaa wax garato. Wiilka Habargidiri Dayax walaalo, wiilka Sheeqaale Dayax walaalo, wiilka Abgaali Dayax walaalo, labo wada dhalatay aad tihiin. Haddaad tahay qof qandaraas kala wata oo raba wiilkeenu inuu naga hor bahdilo ama uu dhibaateeyo ama shaqooyinkiisa uu ka mashquuliyo, haddaad tahay carar, nin rag haddaad tahay carar, carar maya dheh. Waxaan ku idhaha, haddaad meel kale ka shaadaysa, carar, waa kula hadli doonaaye, carar, waa ay fahmaysaa. Carar haddaa nin rag taa ku carey maanta, carar bidhii dambe aan kaa maqlo Dayax ku saabsan. Haddaad meel kale u shaqaynaysa, carar, maanta ka hor dagaal sooma gelin, carar. Aniga adina ta carar waa kaasi mar dambe bidhii ka dheh Dayax. Nin Hawiyaata soo maha, walaala tihiin dadkiina Hawiyaha heshiiya. Haddaad diidaan, carar, waa ku careeyey, bidhii dambe aan kaa maqlo. Sida dad loola dagaalama taqaanin, annagaa naqaani. Carar, carar mar dambe Dayax. Dayaxna waxaan leeyahay meedii dambe kama soo hadli karto. Dayax waxaan leeyahay meediya dambe, meedii iskuma fiicdiin, meedii dambe yaana kugu arag.
Howlahaaga shaqada wado, entertainmentkaaga wado, fankaaga wado, ganacsigaaga wado. Meediyaha jooji, meediyaha jooji. Ninka dhallinyarada waxaan halkaa kala hadlaa. Ninka dhalinyarada waxaan kala hadlaa ninkaan la yidhaahdo yarka ii sheega, yarka Majeerteenka ii sheega. War yarka cagmadhigay lama rabo, yarka Majeerteenka ii sheega. War wiilka Jabra, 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 waa kaa xishoonnaa. Waa ogtahay laguma fogaado wax kastoo aad iska qabsanayso. Maradaa kaa dhacday, waa ceebowday. Si uusan nin rag ah waxaad muujisay in hiidka ku gaaray, waxaad muujisay in lagaa adkaaday. Dadkii oo kuwa taageersan oo qosolkaaga shactada taageersan, waxay maradu kaa dhacda Jabrow ood isqaawisay ood noqotay qof dhintay oo kale noqotay. Marka wax ku saabsan adoo kale Dayax inaad garbaashto markaan kaa sugaynay, marka aad tiri gabadhaad yarta ahayd hooyada dhimatay ee Hodanan ka soo xirinaa, markaad tiri Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qof kasta maalintaasuu uu ku dhiga uu yiri bas na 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 ma gabar adiga aad dhashay si kastoo isu cayno ayaa soo hadal qaadi lahaa Jabrow oo hooyadii xitaa hooyada dhimatay miyaa soo hadal qaadi lahaa? Arrintaas waxaa lagaa rabaa talanku siinaa waayeelnimo ah haddaad qaadanayso waay inta soo fadhiista raaligelin ka bixi. Dadku dhalinyarada dhan kugu xirnaayeen sidii mataqaan shaxtadaada, sheekadaada iyo qofkaas haysaan midna laguma soo raacin. Dadku anaa kuu sheegaya dal iyo dibad waxay kaa naxeen, ay dhaheen war ninku ma cabtooy buu noqday, ninku cunugu ma waashay, eesay wax ka yihiin. Markii aad tidhi gabadha yarta ah ee rajada ay hooyada dhimatay ee Hodoley ee dadkoo dhan ay jecel yihiin ee qof annaga saaxiib noo ahayd ee asxaab noo ahayd ay maanta dhashay hooyad ka hoos martay ee aabbaheed uu koriyo, markii aad intaad Dayax isqabateen aad tiri gabadhaada yartaan ka xirana Hodan, bal cashar soo bixiye. Hodan waa saqiiri, waxay kaa hadlayso noo soo sheeg. Intaa is xisaabiso meel fadhiisato, bal Hodan niidka ilaa intaa la eg Dayax wuxuu kuu gaarsiin kara inaad gabar yar intaad Dayax iska celi weyso, aad gabar yar u dhashay aad meel usoo fadhiisto tidhaahdo tan yartaha dhashaan ka soo xirina inaad tidhaahdo, bal waxa ku geeyey annagoona kula caytamayn ka soo fikir. Ma qofkii lagumoodada ahayn? Ma waxbaa kaa qaldamay? Annagu nin iska shactareesto ciyaalkiisa dhex jira ku naqaan. Ani xitaa kun jeer caay wax dhiba male qofkii raacayso, laakiin micnaha ma waxaa kugu jirta xumaan ku saabsan inaad saqiir adoo ka xanaaqsan riboste Cabdullahi soo dhow.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Maxaa ii soo qabata ubaxa live gallerygan kuu buuxinayay?
Warniyo dameer xunaa tahay, dhegeyso, Raagacelle guri ka dhiso, aniga la sheekaysane.
Aniga Raagaceele kuwa haysataa waa kaa qaadana, aniga xaa guri ku fala.
Raagacelle guri ka dhiso.
Yaa.
Hadda dhulkii maanta lagu siinaa, wallaahi oo bilow talaa guriga bilow dhagax dhigiis. Wax kastoo la bilaabo waa dhammaadaane, wax kastoo bilow dhammaaday leeyihiin. Marka topiga ka qadin niyo dibna topiga ka qadin.
Maxaa ka hadlaysa? Maxaa ka hadlaysa? Waxaa laga hadlin.
Maanta arrimo Oh, the legend, saaxiibka Big Small, ninkaas waa ninka keliya aniga lacagtiina daba taagan. Hawiyow ninkaa reer Shabeelle, ninkaa Jeer Weyne. Marka waxa weeye
Mo Awees, Mo Awees mudday siiyo lacagta uu adig ku siinayo Awees Cali Baaf.
Soo idinka hooyadii Abgaalo Jareer Weyne maaha, abtiyaashii soo maaha?
Ma aha, ma aha. Waxaasaa waxa Margidir suuqa gashata waa.
Dhegayso. Waxa weeye marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Yow Dairo, horta ninkan meesha kuu saaran ee Dayax la yidhaahdo dadka ma celi kartid, naftaada been ha u sheegin. Dulmilow Alle iyo rasuul ka furtay oo barabagandada dadka dhalinyarada ah aysan ka baashaali karin waa ma fahmaysaa? Marka waxaan inaadarow ha nagu soo dhisin, nin weynaa tahay, oday Hawiyaa tahay, inaa waxaan intaad gadaashaada soo saarto aad tidhaahdid lagama hadli karo, ruuxaan dad ma aha, waxaani wax damiir lama aha. Allah u naxariistay gabadhii sharafta leheday aa wallaahi bilaa ceebtiisa asturi jirta wallaahi. Allah
Ku hayaa aniga adiga inta ka gogoosamayna telefon ku hadlayna taas oo ku saabsan Dayax. Dayax waa nin laandheera ah. Ninkaan waa boqor weyn, ninkaan boqor weeye.
Dhegayso.
Wallahi soo waxa boqol xabad ka weyn. Ma ninka abtiyaashii cay.
Wixii ku saabsan intuu wada hadli maynaa adiga.
Ma ninka abtiyaashii cay.
Anaa adiga Marka waxaa weeye hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa Cartan iyo Olol iyaan siinayaa. Qof kastoo Hawiyaa ah oo Dayax isqabteen gartood anaa gelaaya waana xalinayaa. Qofka intaa ka baxsan ee qolo kale gacan saddexaad ay ku jirto ee qolo kale ay ku shaqaysanayso oon Hawiye ahayn, car bidhi soo dhacar oo ku cariy maanta. Wasfahansanna ani soo ma waxaan ku wada hadlaynaa luqad reer magaalnimo ah. Car bidhi soo dhe, bidhi bidhi. Dayax annaga garab joogna. Dayax waa buur buur ku tiirsan, ha u malaynin ciyaar ciyaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Dayax anaa garab joogo. Bambaad ku ciyaaraysaa bambo. Aniga waxaan jeclahay dadku inay kaftamaan, iska baashaalaan. Waxa weeye waxaan la hadlayna Daarood maaha. Daarood qofka Daarood ahe raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Taas aniga dhibiguma hayso. Qofka Diray raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Aniga problem iguma haysaanba qof Daarooda meel iska soo fadhiiso Dayax caay, sababta wuxuu u caynaya wuxuu ka xun yahan oga. Waxaas dhib iguma hayso. Aniga waxaan ka hadlaa dhalinyarada Hawiyahan ka hadlaa. Aniga idinkoon ogeyna idin turaa 100 hawl oo idinku socoto ooda ogeyn yaan idinkaga turaa maalin walba oo yidhaahdaa maya on maya ku hayaa maya saas yaa la samayn. Haddaa haatan laydin celi waaye, welcome to the hell. Qofkii la celi waaye Dayax Carta soo dhow, program kale aan gudbaynaayo.
Amaba Daaro waa dhawaa, Daaro waa dhawaay, waa intaas sheegto waaye. Dee ninkaa dhalinyarada maantoo dhan dee intii maaragtay dee guri wasaaba la samaysto, horta waxaa ceeba in la dhaho cod baa lasoo qarxiyey, guski Dayax baa haynaa. Waxaas horta waaba ceeb, wax xataa rag ku sheekaystaan ma ahan, ceeb waaye wallaahi wabilaahi tallaaba kale camal kale lahayn oo qofku shaqo kale hayn 24-ka saac habeen iyo maalin Dayax Dayax Dayax. War camal yeesho, waxaan ceeb waaye, ceeb waa wallaahi bilahi taala. Nin raga maxaa haddii lasoo qarxiyo iyo haddii kale waxaa u maraysaa sirdoonkii maaragta Maraykanka iyo Ruushka iyo in daatooda loo daatay wax laga soo jabsadaa u maraysaa. Cod baa la keenay, gus baa la keenay, madooyidin baa la keenay. War waxaa xishooda rag waaweyn baa tiiri, waa ceeb waxyaalaha qaare.
Waaya si olol, si olol haye.
Ha, may Daahirow, haddii aad dhahday ragkan Habar Kidir iyo dhallinyaradan waa dhammaynaya, aad dhammayn kartid, waa soo dhaweynayna haddaa dhammayn kartid, laakiin muhiimadda waxay tahay Dayax ma kuu qabsoomaya, ma celin kartaa waay.
Dayax xitaa day Inuu ii qabsoo mooye maanta ugu dambayso miidiya kama mamnuucay, meedii kama soo hadli kar Dayax.
Qofkaas kale. War dhamaada waa marka taa arrintaas qaadan kartid.
Dayax waa nin ganacsada, waa nin fanaana, inuu meeg qaato ama qof looga goosto cid ka ogol ma jirto.
Absolutely, marka muhiimadda waxay tahay
Dayax shaqadiisa kala wadanayaa, ama 20 jir ahaw ama 50 jir ahaw, howlahaaga wado. Shaqa aad geli karto oo ku saabsan wixii dhiiqaysi annaga noo xilsaar, iska dhaaf adiga, iska bax.
Ma kulli gobanimo haa, may baasha inay noqoto hasha cunta cabaatamaan horaan uga soconaynaa soo gabagabay barnaamijka.
Waaya xalay codadka 20 oo duuba maanta inaan bilaabo rabaa.
Ninkii ninkii Kuraceel ahaana waxa waaye wuxuu taagan yahay belweynta saacad koogolaa kaga fadhiyaa ninkii Odaygii ugu
Dhegeysta. Dhegeysta, codkii ugu dambeeya xalay aan daayey haddaan taano jidka maraa dhegeysta, anaa qoslaya, anigaa qosolkii ka dhammaadaba codkii aan duubay aniguuba igu noqdaba entertainment igu noqdaba, anigiibaaba ku qoslayaba. War ileen balaayo, ileen meega, ileen meega wax ka fiican oo lasugu qaato.
Waraa Kuraceel qolka sheer u dhahayaa, Kuraceel sheer u dhaha kartaan waa soo gabagabeynaynaa.
Ileen meega oo internetka fiicanba.
Ah, wardaari ii warniyo, maxaa haysaa?
Nin waa fiican, war maxay saaday?
Warniyo, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan welwel aan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay, ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka?
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaa kuu sheegaya, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waagiga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaanu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan yahay maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalada, adigana ku xigtaa, rag ku sheegaa.
War aniga Kurtun xunoo reer Maxamed aa taaniin kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtee, maa sheegta, maxaa u qarinee?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay?
Yah.
Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furo la'yihiin ninka gacantooda
Ninkan yaa raba? Ninkaa qof rabta fiiri. Adiga hadda waa adiga baraq baraqloo meesha ka caytamayay. Haddaad maanta dhan caytato, yaa dankaale dil xiro?
Yaa dankaale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu
Muxuu micnaa? Fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay midiyo baqbaq baqbaq dadka waale, dadka ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaanaa xiray? Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fidyaalan ku yiri ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taanino jabkiisa iyo dhibaatadiisa waa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runaan ku sheega, adiga iyo isaga Habargiri waxa uma haynin laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dadka leedigelina.
War aniga ma xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniyo. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guricaad ma maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga ha lagu xidho.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysto?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysto?
Asaga xoolo haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan ku haysta, laakiin
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaa. Guri Ceelow, mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanaya. Taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya. Kurtul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii horeo duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco, taleefonkaada dhegta maba saarayo. Hadda waxaa leeyahay waaba ku duubaya, waaba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka
Sawirka Kurcala aabihiisa soo heshay miya?
Cabaata galyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaan laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weeldheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa. Haddaa iduubaysa
Inaad adiga iyo kaas xun Boon Xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimale la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar horta iyo Portugiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan ayagu u xiran yahay, ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama mijaanyo ka ah.
Fuck you, waa kur. Mar dambe hay soo wicin. Bastard, bastard kala jirnaa tahay, soo wicin mar dambe.
Sig cod kale dhegeysta. Codad dhaliiso dira qos igu diray ninkaasu Cabdiqaadir Bosle waa dhibaato miran. Inaa lillahi wa raajicuun.
Maanta odaygii reer ayaan dhan shir isugu keenay, hal itifaac uu dheh, dagaaluna diyaar u yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay u badbaadi. Waxaan ka baqaa anoo cayr ku dhiiqaysanaya in la soo daayo. Weligeen cayr kuma dhiiqaysan, ma ogin.
Waa hayaa.
Hadda isha kuu sheega, hadda gariiqana ku dhiiqaysatay is okay. Saleebaan waayo ceeraa tahay waa walba adoo ceer xamanaayo filin ceer hadduu kusoo hadal qaado telefoonka bood bastar iyo bood.
No, waa block garay WhatsAppku, waa block garay aan kuri 21 cod 20-aa dhiman. Maxkamadda markaan soo furtaba chapter chapter aan u daynaa wili. Hadda aniga telefoonka block waay WhatsAppkiisa.
War aniga Xasan Sheekh anoo xamanaayo soo daayay adeerkay anoo waceesle asoo waceesle.
Weligay adiga Xasan Sheekh Maxamed anoo xamanaya ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan Cabdi.
Asaa quluxda Xasan Sheekh isii jira waa iga goostay maalintaas. Aye risaaqada Alla kaa qaadaara carsu ummad ma.
Bal ilaa ku dhaarta marka aniga marka in adeer horta ceebtii adduunka aan dhaxda ka
Gariiqaan marka Saleebaan maa xira, saasaa sheegtay adiga, Saleebaan maa xira.
Hadduu waa shakiyey Daahir Cali Sow, 10 video waan ka sameeyey, waa meel walbaan u galay, sacad garay ii dhigteen. Waxaa la yidhi ninkan walaalka kaa weyn wax ninka ma xirin. Aniga markii maanta la xiro wiil cayro ree ayala ree wiil dharo ree gabanaan ah maha salaadaa ka soo hadlaya, Xuseen Cali Salaadaa ka soo hadlaya, wa Xuseen Goloyaa ka soo hadlaya, ragga aniga la dhasho hantile oo siyaasadda ku jira oo maalqabeen ay la dhasha ayagoo dhan aan ka soo hadlaya. Cayrka kale aanu gaarin ree gabankaa ka dhasha Xamar doobiyanino hoteelada ugu waaweyn Afrika ayaan iskale aniga.
Horta Daari Cali miduu ku saxsiyaa Daari Cali Sow, laakiin wareysiga waa dhegeysta oo xatooyada ma garan.
Haye.
Horta gariiqaan saaxiibkeena Allah soo daayo, laakiin asoo sharci lahayn oo waxba lahayn oo waxba haysan, baasaboor haysan, ID haysan, Buu halkan soo galay, qabiilka isugu duul, intagu duul, intagu duul, cadow lama samaysto adoo baasaboor leenniyo.
Haye.
Taas waa ku qaldaya, beenu ficni. Markaad sharci haysan oo waddan islaami soo geshid oo adi dhan lagu raadinayo, ama USA is not easy. Waa lagu raadinaa, waa lagu baadigoobaa, investigation baa lagu diraa, FBI da kaa shaqaysanayso, waa la isgaabiyaa niyo.
Axmed Dere, soo dhowo.
Haddana Xuseen Ojiya ku xiga, iga qor anintaas, iga qor anintaas, iga qor. Maanta waa adduun, iga qor. Nin weyn oo waaye soo jiraan ay ilaa sevenka wiil waa.
Aniga hadda 1000 qof may daawanaysaa.
Adi laftarkaaga waa kuu baqaani, adi laftarkaaga waa kuu baqaa.
Aniga ballan waxaan ku qaaday inuu Daahir Cali soo hadal dambana dhex marin. Maantay reerkii aan Habargidir markaan curadka ahaa oo reer Xaaji Saleebaan, ilma adeerada la dhashay oo adduunka ugu jecelahay, anigoo ninkii meelaha la iigu sheego, war ma reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay, war shakiyaan qabaa, war adaan 20 maalmood kugu dheganaa, war ninkii meelaha la ii sheego daqnashada in adeerkay ka daqnaday haddii la i duubtay, maxaan kaloo ka hadlaa walaalo? Adaa dalka madaxweyne.
Wallaahi, wallaahi, horta ninkaan nin Habargidir waa ka hadli kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, adigana waa xiran tahay, waktiga taa ma aqaano. Xuseen Ojina waa xiran yahay. Warniyahow, baashaan ilaa wixiina aa dhag dhag.
Aniga baasboorkeyga ma ku tusaa? Derbi kama soo boodin 20 years.
Iyo dhammaantiis codka xiga isagoo cayr ka dhaansanayo, cayr arrintii ka hadlayo noqonaya.
Ma igu qaada, ka dhac walaahi, barnaamijkaas ka dhac. Ninkan Ku jiraa hatuu isnuuxiyaata kadib waa soo teenaa le dheh.
Maya. Ha, micnaha ugu bootay dheh.
Aa ugu bootee leeday.
Laakiin ha ka dhabayn dheh.
Ma ka dhabayn.
Waayahay. Waayahay, qodobka xiga ayaanu gudbaynaa. Waxaa la soo riixay fuustadii fuustooyin ugu weynaa ayaa la soo riixay maanta. Iga qora, sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh waa la dilay, isagaana gacanta ku dilay. Arrintii dhulalka waxay noqotay fadeexaddii ugu weyneed. Waxaa la geeyey Midowga Afrika iyo beesha caalamkaa la geeyey dhulalkii. Waxaa madaxweyneyaasha Soomaaliya oo dhan baa warqado u qoray, maxkamadaha caalamka oo dhan baa loo qoray iyo beesha caalamka. Waa madaxweyne Cabdiqaasim Xasan oo weligii siyaasad ka hadlin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Sharci caalamiyaa jira. Madaxweynaha dal hore, madaxweyne hore oo dal soo maamulay, warqadda uu qoro serious baa loo qaataa. Waxaa arrinta maanta ka sii daray oo dhulka la galay madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sameeyey micnaha caadi fuustada riixa tii ugu xumeed ku riixay Xasan Cali Khayre. Suuq madow kelmaddaas oo adeegsaday waa Jacob Zuma. Wixii lagu baabi'iyey ayaa ku dhacay madaxweyne Xasan. Mar haddii caalamka ay ku gasho madaxweyne ayaa wax leexsaday oo musuq maasuqay oo haddana caddayn lagugu hayo, waxa weeye dhibaato weyna ku dhacday. Marka qodobadii madaxweyne Cabdiqaasim aan idin akhrinayaa, laakiin yarka weriyaha ah oo yarka soo hadla oo public figureka ah, inuu weriyaha moogi inuu ogolyahay inuu weriye u yeero, yarka ka hadla meelaha ka soo hadla oo Maraykanka degan oo Cowboy ayaa warbixin ka diyaariyay, ayaa dhegeysiinaya. Warbixinta Cowboy ayaa dhegeysiinaya. Arrintii waa xumaatay, waxayna ku xumaatay hadda qaladka dhacay waxaa weeyaba dhulka dowladda, dhulka ku ag yaalla, wixii dhulka ku ag yaalla, tusaale ahaan dhul dowlad inta weeye, waxaa ku dhegan dhul kale oo sharci ah, way ballaarsanayaan dhulkii o dhan, way qaadanayaan. Waxaa kaloo hadda la bilaabay dhulkii Maxamed Siyaad Barre sabarlooga lahaa, xitaa dadkii xoog baa loo kacsanaya, ama lacag bixiya ama xoog uu kaca oo loo tega kaca. Micnaha wax kasta hadda xoogaa laga dhigay, qori ardi, lacag bixiya, dhulka annagaa rabna, kaca, waa lala wareegaa. Marka dhegeysta wiilkaa weriyaha, dhegeysta.
Mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo midoobay oo ku midoobay hal qodob, in madaxweynaha hadda jagada haya Xasan Sheekh Maxamuud dhulka lasoo dhigo ayadoo la isticmaalayo kiiska musuq maasuq. Waa kiis culus adduunka. Ogow, madaxweyne haddii hal kiis oo yar oo yar xitaa lagu helo, asagoo qof $5 u laabayo oo sharci dara haddii lagu helo, intaasoo kugu filan sharaftaada iyo sumcadaada iyo kursigaada inaad ku weysid. Hortaas la socda. Mucaaradka waxay soo bandhigeen caddeemo, laakiin physically aniga aysan noo tusin. Waxaa kaaga filan qofka markuu hadlayo Xasan, waxaa idin wadaa Xasan Cali Kheyre, hadalla uu sheegay suuqa madow in madaxweynaha dhan ee qaranka uu ku kala iibsanayo hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed. Hadal ciyaar ciyaar ah ma ahan, hadal la iska dhihi karo ma ahan adigoonan caddeyn solid ah haynin. Marka mucaaradka Caddeemay hayaan madaxweynaha, caddeemay ka hayaan, ama sida ciyaalka dhalinyarada ay dhahaanba dhiiqa dhiiqu ku jira madaxweynaha. Waxaa kuu soo haray madaxdii hore. Madaxdii hore waxay la safteen oo ay garab istaageen mucaaradka hadda magaalada Muqdisho joogo. Isla ayagana warqad dheer ay soo saareen oo gebi ahaanba madaxweynaha musuq maasuq iyo kiis musuq maasuq iyo dhul la boobay iyo dhul la dhacay iyo ciidamadii la cidleeyey, waxaas oo dhan lagu soo eedanay. Waxaa kaloo idin wadaa kiis kan la mid ah oo hadda kahor Afrika ka dhacay, weliba wadanka koowaad ee uu maanta uu ugu fiican yahay cadaaladda iyo markii la fiiriyo dhan walbaba. Dalkaasna waa South Africa. South Africa aa idinka wadaa muuqaal ninkii la dhihi jiray Jacob Zuma oo fuustadan hadda Xasan Sheekh lagu riixaayo, fuusta lamid ah loo riixa isaga, dhiiqadii dalaq u dhahay uu alultima xabsi ka galay. Waayahay, wariga idinku daalinne. Marka hore si aan u falanqeyno Xasan Cali Kheyre oo hadalla yaab leh oo adag oo in qof caddeen uu haayo ma ogiye si kale uusan u dhihi karin hadalladaas aa idin fasaxo horta.
Dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah.
Hadal culus waay, hadalkaas meel ku qoro. Waayo inta aanan Jacob Zuma iyo muuqaalkiisa intaanan u gudagelin, marka hore waxaa ogaataa Africa inuu nidaam African Union, Midowga Africa isku raaceen inuu jiro. Nidaamkaasoo ah haddii dal uu dagaal ka socdo, dalkaas madaxdiisa ee musuq maasuq sameynayaan, lacag xadayaan, hanti dhacayaan, maxkamad cadaalad ah oo dalkaas gudihiisa ka jirto oo maxkamadeyn karto madaxweynaha aysan jirin, African Unionka waxay isku raaceen inay sameeyaan hay'ad loo yaqaano African Union, maxaa la dhihi jiray, Advisory Board Against Corruption. African Union Advisory Board Against Corruption ayaa la sameeyey. Yaa sameeyey? Midowga Africa sameeyey. Xitaa Soomaaliya saxiixayaasha ka mid ahayd. Waxaa loogu talagalay kuwaas inay xog aruurin sameeyaan, madaxweyne dhiiqa galo, musuq maasuq galo, inay kiiskiisa u gudbiyaan African Unionka, IGAD, ECOWAS iyo beesha caalamka oo ay ka mid tahay UN-ka, Maraykanka, Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo waxyaa adig kuwa beesha caalamka jiro dhan in loo gudbiyo, madaxweynahaas kiis laga gudbiyo. Madaxweynaha markii kiis laga gudbiyo, maxkamadeyntiisa iyo dabagalkiisa iyo kiisaskiisa adduunkaas kale ee ka bilowdaan. Dalal fara badan oo Africa ayaa had kahor ka dhacday, Jaaday ka dhacday, maxaa la dhihi jiray, Cote d'Ivoire ka dhacday, Senegal ay ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday. Mucaaradka waxay riixeen fursadaas oo qoladan hadda idin sheegaya African Union Board Advisory Board Against Corruptionka warqadaa loo diray. Warqadiina waa la helay. Warqadda waxaa diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo African Unionka u diiwaan gashan inay madax sharaf leh ay ahaayeen ama madax un jaga soo qabatay ay ahaayeen, ciyaar ciyaar maxaa la dhihi jiray iyo dictator aan ahayn. Marka sidaas awgeed warqaddii ayaga ay diraan waa la qabtaa. Sheekadaas Xasan Sheekh waa kaa ogyahay, wuu ogyahay Xasan Sheekh maalmahan oo dhan in fursad la riixay, warqad la dilayay, kiiska musuqmaasuqa lagu soo ogaayay. Xasan Cali Khayre marka maanta markuu soo hor istaagayay, warqadihii la diray iyo jawaabihii uu helay ayuu ogaa sheekada inay meel dhiinta dhiinta u marayso. Maalmaha soo socdo raggii waaweynaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale oo hadlaayo ayagana waa maqli doontaa. Sheekadan marka waxay u muuqataa mid la mid ah ninkii odayga ahaa ee la dhihi jiray Jacob Zuma. Aa idin fasaxo muuqaalka Jacob Zuma oo iscasilayo oo meesha kursiga iskaga ordayo. Laakiin maxaa kalifay? Mucaaradkii asaga kasoo horjeeday aa fuusta riixay, warqadaa la qoray, maxkamadaa laga dacweeyey, kiisas musuq maasuqa caddeen ilaa shan, lix, toddoba gaaraya laga soo helay. Xitaa guryuu ka gatay South Africa gudaheeda, hantidii uu dadka ka dhacay, dadka South Africaanka ah, Jacob Zuma ayuu guryo waaweyn oo filooyin ah uu ku iibsaday. Markuu ku iibsaday, lo iyo ari iyo ido iyo balaayo uu keensaday meesha. Wuxuu yiri ba beeruu ka dhex samaystay, dhul iska gatay ninka odaga ah. Alultim marka mucaaradkii ayaa dacweeyey, heer wuxuu gaaray cadaadiska la saaray awgiis uu dadka soo istaago uu iscasilo.
I have therefore come to the decision to resign as President of the Republic with immediate effect.
His resignation brings to an end an exhaustive debacle that has strained the political system here. Zuma's been negotiating with his successor, trying to hang on. Indeed, his defiance lasted right up until this afternoon, when he used another television appearance to play the victim.
There's nothing I've done wrong. This is policy. What people are suggesting is a new
Ninkaas Jacob Zuma ah xabsi uu cunay dhowr sano oo xabsi ah uu damsiya hadeertaan ceeb iyo fadeexu meel la fadhiyaa. Xitaa South Africa uu iskaga guuri, kuma soo laaban karo. Dadkii aan nacay qolada mucaaradka ah dariishadii ayay arkeen inay furan tahay. Kiiskan musuq maasuqa, guryaha la dhacay, hantida la dhacay, hantida adduunka, xitaa lacagta ay soo direen la boobay iyo wixii oo dhan, caddeynteeda ama way hayaan ama aruuriskeeda ku jiraan. Xasan Sheekh doorashadiisa iyo one man one votekiisa adduunkiisu iskaga mashquulsan yahay. Fuusto waxaa kusoo socota, fuusto waxaa la soo riixoyaa suuq Bakaaraha ka weyn, aniga odagaa lagu soo riixoyaa. Marka three option u banaan aniga sida ujeedo Xasan Maxamuud. Waa midda koowaad, inuu tanaasulo gabageeda, uu dhaho, "Okay, barnaamijkii qodobkii afraad ee shakada corruptionka iyo waxaana laga aamusiyo, kaalaya aan doorashada nidaam qaabka rabtaan u sameyno." Waa macquul, way dhici kartaa. Tan labaad, inuu sidiisa kusii adkaysto oo uu xog kusii dheereysto jegadiisa iyo kiiska musuq maasuqa lagu riixi doono. Intuu qaadan doono aniga ma ogin. Waa midda saddexaad, in ninkaas maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh yani uu isku dayo in asaga gas uu siiyo xariif, laakiin asaga uu wato meesha uu soo saaro. Tusaale ahaan, xisbiga madaxweynaha uu wato cadaaladda iyo wadajirka in la dhaha u malaynayaa, qof kale inuu soo saaro si asaga sawir gebigiisa muuqaalkiisa meeshuu yani uga tirtiro, si dadkan mucaaradka ah diiradda ay u saaraan qofkaas kale ee imaanaya. Saddexdaas option ayaa aniga ii muuqato.
Waayahay.
Mucaaradka Soomaaliya.
Hadda waxaan idin akhrinayaa marka statementigii oo ay soo saareen Madaxweyne Cabdiqaasim, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Statementigooda idin akhrinayaa intii aan ka gaaro. Waxaad u malaysaa in aad looga soo fikiray habka tebinta wasaxaafad wadajir ah oo ay arrimaha ku tagrifalka dhulalka danta guud ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Waaya, Agoosto 19, 2025. Ugu horrayntiin waxaan tacsi u daraynaa, ayay yidhaahdeen, qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgalladii ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socday magaalada Muqdisho, ayay yidhahdeen madaxweynayaasha hore. Waxaan leenahay, yidhaahdeen, Eebbaha u naxariisto intii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Sida ku cad qodobada dastuurka ee 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee qaaxaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada lixaad iyo 22aad ee xeerka ay arka loo yaqaanay 41 ee sharciga dhul qaybinta. Qodobadaasi dhammaan waxay qeexayaan marka dhulka laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan: in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisii nololeed, in la soo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta hay'adda, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadka isugu yimaadaan, in iibintiisa ay ka mas'uul tahay iibka qaranka, in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadida dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysan deegaanka, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xaquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar, in la dhigo qasada dhexe ee dowladda dakhliga ka soo baxa ama ka soo xarooda dhulkii la iibiyey. Waxa ayaan darro weynahayay leeyihin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya in aan la marin qodobadaas sare ku xusan oo dhan oo ka turjumaya shuruucda dalka ay waajibinayso ama ay waajibinayaan in la raaco, islamarkaana si bareer ah loogu tunto dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucaha kale ee u yaalla dalka. Haddaba, annagoo tixgelinayno cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaarayay qoysaskii la Ee naga soo gaaraya qoysaskii la barakiciyey, waxaanu u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, qodob koowaad, inuu ka waantoobo ku tagrifalka. Waxaa dhahaya sidaa aniga maaha, waa madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan. Kow, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danyarta ah ee u dhaartay inuu ugu adeegayo si daacadnimo leh. Labo, inuu dib u dejin u sameeyo dadkii la barakiciyey, xaq dastuuri ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan. In dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayena la mariyo hannaanka sharciga ah ee sharciga uu tilmaamayo. Ugu dambayn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaqootada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa soo wada saaray war-saxaafadeedkan madaxweyneyaashii hore dalka, Mudane Cabdiqaasim Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, maxaa idin baxa marka? Maxaa idin baxa war? Inta dhegaysato, maxaa idin baxay?
Ma walaa kiis adag waa Daahiro waxaa uma
Yah. Okay. Waayahay, sida caadiga marka maxkamadda oo noo furan tahay, Abaab baan soo qabanayaa iyo Saxardiid. One minute.
War ninkaan niyahow gorgoradda iyo waxaa ka daba socda Habar Gidiray ahaayeen, Habar Gidirtiina dhigta. Ma run artaa mise been?
Horta Habar Gidirtii xalay midda kale waxaa iga qosdiyey blogt. Waxay is yidhaahdeen yuusan blogta idinkaga horrayn oo idin wada baloogine, blogta kala hormara. Xalay blogta ku socotay anaaba naxayba.
Maya.
Markii dambe
Wax feere sheeqaasha uu ka dhashay xataa wax uma tari karto, hal xabo uma tari karto, wallaahi hal xabo uma qaban karto. Waxaan xaniyaha oo ninkaani ku taagnaay oo waxa weeye laba xaniyooday ahayd, waa midna Abgaal ah iyo mid xaaskii dhimatay, Allah u naxariisto, ee Farxiye ah. Alla Farxiye gabar fiican bay ahayd. Ninkaani dadka ma caayi jirin, dhibaatana uma maleegi jirin markay nooleed. Ilaah ku naxariisto.
Allah u naxariista gabadhaas, gabadha
Gabar fiican wallaahi, gabar fiican bay ahayd gabadhaas. Balaayaa hoosta uga fadhiday, xataa inuu dilaan aaminsanahay anigu, inuu dilayaan aaminsanayo. Balaayo waxaanay dhaqanka jarirtou leeyahay, wallaahi wallaahi.
Macquul, wax walba waa dadka waa ka suurtoobaan, laakiin arrintaas ku dheeraan mayno. No, horta anigu waxaan rabaa inaan caddeeyo arrinta aragtidayda, inaan ka hadlaan rabaa. Ninka Cabdullaahi iyo fikirkiisa iyo aragtidiisu ka hadlay. Horta ninkan Dayaxa dhowr mar garwaan siiyey, dhowr marna waan dhaliila.
Horta
Dhowr marna waan dhaliila.
Qabsaday sugaan.
Ya?
Fiirsha aan dhegeysta yaa wariyaa.
Yaa soo qabsaday?
Midka Dayaxa ah ma soo qabsaday daaqadaada?
May, daaqadayda ma soo qabsanay, daaqadayda ma soo qabsanay. Dayax mar horaan annagu isku dhacnay. Dhegayso.
Inaad gar siisa, gar inaad siisaba ma cadaalad daraa samaysa.
Ninkan horta Maya, Anigu inta badan waxaan wax ku qiimeeyaa waxaan arko iyo waxaan maqlo. Sideeda banaanba waxa la yidhi waxba laguma qiimeyn karo. Waxa indhahaagu arkaan iyo waxa dhagahaagu maqlaan baa wax lagu qiimeeya.
Hadda waxaad samaynaysa hadda waxaad samaynaysa waxaad samaynaysaa maqaayadda boola u tuure, waa qaldan yahay qosolka waay.
Haye.
Shacabkaan qiimeynayna annagu, we have to inaan respect gareyno dadkan.
Maya, dadkii hadda way ka taageero badan buu lumiyey ilaa xalay.
Ah, bool tuur.
Qosolka waa khaldan yahay.
Ha, qosolka anaa ugu horreeya.
Qosolka wuu khaldan yahay.
Bismillah. Qosolka waa qaldan yahay, aniga waa tuuray. Qosolka wuu qaldan yahay wey. Al ummadii waa kasoo wada horjeesatay, Ilaah baan ku dhaartay.
War ummaddii ka soo wada horjeesatay, dumarkii soo wada yaacay.
Allahu akbar. Allahu akbar, guul ayaan gaarnay, guul ayaan gaarnay. Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah. Waa la jibiyey waksar oo dhan, team waskar balaaya ku waskaraysa.
Midda kale, ninkaa waxaa taageera, anugu ninkaa mar horaan ka hor imi, mar hore maalin dhoweed xataa waan dhaliilayo. Waxaan idhi, nio moorladan waxaa loo furay in dumarka Soomaaliyeed lagu qaawiyo oo gabdhaha Soomaaliyeed cawradooda bannaanka lagu keeno. Maalin walba miyaad aragtay moorlo la furayo, la furayo, la furayo oo gabdho la soo qaawiyey la keenayo?
Haa, kasumooyin wata.
Oon waxba wadan.
Haa.
Waxaan idhi waxaasoo dhan waxay horseedaysaa in wuxuu kaloo soo kordhiyey in ninkani raggii Soomaaliyeed ay iswada jilciyaan oo ciddiyaha jartaan oo maxay ahayd ciddiyaha samaystaan oo iscaddeeyaan.
Naag kasta oo tagtana fiiri. Ashraf baa kamid ah.
Ashraf waa saaxiibkii ugu dhow weeye, asxaabtiisa saaxiibada ugu dhow weeye. Kan yare Jeceelow la dhaho.
May ugu dhoweey waaba Maya waa ugu dhow.
Kan Jeceelow la dhaho ee khaniiska ah.
War dhegeyso. War wax ma ogid.
Waa asxaabtiisa. Waxaan jiljilcsan oo dhan waa wada asxaabtiisa, waxa u dooday oo dhan.
Jacaylow, jacaylow, horta isagu waaba waa anaa kuu sheegayo, qisaan kaaga hayaa. Ma sii daaya.
Naga daa, naga daa, naga daa, naga daa share outka. Naga daa, naga daa, naga daa.
Ma sii May, ma sii daayaa?
Naga daa.
Magac ma sheegay.
Khaniisiinta share naga daa. Khaniisiinta share outkooda inaada.
Ah, okay.
Hadhowdii waxaa la leeyahay Cabdullaahi iyo waxaa falanqeeyey Cabdi. Naga daa, kaa yar waa khaniis lablaboof.
Haddaba midaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Ashraf iyo ninkan waxa waaye Dayax ah, labadoodu waa shuraako. Ma ahan inuu maaragta saaxiib leeyahay, saaxiib keliya ma ahana, waa shuraako. Moorlaba fikirka ninka keenay waa Ashraf waa saas, ma ogtahay?
Yaa keenay?
Moorlo, moorlo, magaca moorlo iyo in la sameeyo meeshan dadka lagu masaajeeyo iyo meesha maroorka lagu dhaqo iyo futooyinka in la dhaqo iyo shuunka la xiiro, ninka keenay waxaasoo dhan ninka dharaandhiriyay Ashraf waaye. Igaarka dabada buran waaye oo maalin walba waxa weeye isheeg
Ma fikirkuu lahaa mise ganacsiga dhanba isaga aasaasay?
Ganacsiga dhan waa isla aas-aaseen labadoodu, waa iskugu darsan yihin. Fikirkana waxaa iskale Ashrafa iskale.
Lacagtana ninkanaa leh.
Maya, lacagta xataa qeybuu ku leeyahay kan oo Ashrafka iskale.
Waaya, laakiin muxuu ku keenay inuu mataqaanaayey yani nin raga oo Diyaano gadaya oo maxay ahayday qasqas iibinaya? Anigu dee yani dhaqan rageed ma aha raggu inay qasqaska dumarku waxa ay ismarinayaan iibiyaan. Yani waxaas waa wax mataqaanaayey foolxuma.
Wuxuu u iibinayaa Wuxuu u iibinayaa, anaa kuu sheegaya horta, Dayaxo wuxuu yaqaanaa diyaanada sida loo marsado yaqaanaa, say u kala baxaan uu yaqaanaa. Tusaale ahaan hadda adigu markaad iskuol oo pharmacology kasoo baxdo, dawada waa taqaanaa mahano? Marka baashan laysku caddeeyo doornafiid iyo balaaye iyo tii laysku caddeeyahay, midii waxa weeye mid bacla gashay iyo waxaas wuu kala yaqaanaa, aad buu u kala yaqaanaa. Marka maadaama uu kala yaqaano, waxaa u fudud ayadu. Mideeda kale, waxa laysku caddeeyo suuqay leeyihiin naagaha Muqdisho joogo oo dhan iyo kuwa adduunka joogo oo dhan iyo Africa naagaha joogo oo dhan. Adduunka waxay ugu jecel yihiin naagaha Soomaaliya inay iscadeeyaan ee wax un ismariyaan, ma fahmaysaa?
Aad aad u weyn, aad u weyn.
Marka
Waana business aad ay dumarku u gataan.
Haa, marka haddaad rabtid businesskaagu inuu kacana, dhanka dumarkaa lasoo maraa. Fiiri, businesskaaga haddaad tiraa suud iyo walxaan gadaa, yaa suudkaa gadanaya? Suudow gadi jira nimanka ninkaan mogta horta.
Xaguu ku geli jiray suudadka?
Farxiyi markay nooleed dukaanay laheed suugaga, suudadka iyo boorsooyinka iyo waxaas lagu gado qaaliga ah ayay lahaan jireen, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka wixii yaa socon waaye suud haddee ninku moogtaa maalinka uu aroosayo, markii haddee meeshaan maba lees aroose moogta, waxa weeye yaa Ilaahay dembigeena ha dhaafe marka arooskii aa yaraaday. Suud marka suud hadda magaaladii o dhanaa lagu gadaa mogta. Laakiin Diyaano casriyeysan oo fabrikaysan haddaad keento, xoogaa suuq bay ay ku yeelanaysaa mogta.
Midda kale, waxaan yani waxa mataqaanaayey dhakhaatiiri ay soo approve gareeyeen ma aha, wax wasaaradda caafimaadku ay approval soo siisay ma aha, wax sharciyeysan ma aha, waa chemical Skiinka qaadaya oo kansar laga qaadayo. Gabdho Soomaaliyeed, gabdho badan baa u dhintay oo hadda kuwa u naafaa oo ilaa iyo hadda cudurka kansarka ku dhaca aan ogeyn.
Maya feer. Ha, maya.
Marka tobigii inoo soo celi arrintan qasqaska inaga daayo, si kalaa loo malaynaya.
Aniga
Waxaynu usoo laabanaynaa arrintan qaawanaanta.
Ha.
Ma ka suurtoodaa inuu nin raga intuu isqaawiyo sawir iska qaado uu ka dhigo in Photoshop uu yahay? Yacni maanta Dayax cawradiisu bannaankay taallaa oo sawirkan waa sawirkiisi, waa qarta inuu isaga yahay.
Taas Taas anaa kuu sheegaya. Marka horta niihow, dumarka Soomaaliyeed kheyr Allaha siiyo, musqusha laba labay u galaan iyo saddex saddex iyo afar afar. Weligaa ma aragta?
Musqulaha Muqdisho dee.
Musquloo dhanba, dumarka oo dhanba meel kastay joogaan musqusha waa isla wada galaan.
War miyaad waalan tahay, Cabdullaahi? Maanta maxaad soo cabtay?
Wallaahi oo bilaha Wallaahi oo bilaha dumarku ma kala xishoodaan, way isku ag xaaraan, walaxay iska fiiriyaan, way isduuduubaan, adduunyay iska galaan.
Waa musqulaha labalabada loo wada gelayay.
Maanta 12-ka walaxay ay wadwadaan, musqushaasay ka guryamayaan, waa xaqiiqo. Mana ahan jufo gaara iyo reer gaara oo meel degan, waa dumarka Soomaaliyeed wey.
Waa garta.
Fahmaysa? Dhaqanka marka naagtu markay keligeed tahana waxay sameehay maanta 12-ka muraayada isdaba wadaa. Taleefon waagoo jiri jiray, naaguhu muraayaday samayn jiray, muraayada musqusha la geli, hoosta dhigahe, kore dhigahe, inta dhigahe, walaxa iska fiirfiire. I don't know wax iska fiirinayso.
Waa runoo, dumarku muraayad la'aan ma joogi karaane.
Haa, ma fahmaysaa? Horta dhaqanka isduubinta xaggaasaa laga keenay.
Marka ninkan taleefanka sawirka mar horuu taleefanka iskaga haystay.
Marka maxaa keenay? Marka sababta la isku duubayo maxay tahay? Kalsooni darro waaye. Qof isduuduubaya haddaa aragto isuma kalsoono.
Si fiican.
Haa, qof haddaa aragta kaamirad isdaba wado oo isagoo qaawan isdaba, sidii Ilaahay u sameeyey buuna ku qanacsanayn, qanaacaan jirin. Fahmaysaa? Wallah yaa.
Ku soco, waa ku maqlayaa, ku soco si fiican.
Codkii baa ka xumaaday. Marka taasaa keentay isuma kalsooni daraa keentay, kalsooni daradiina ceeb bay keentay. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Ninka asagoo naag la raaxaysanaya lama soo qarxin, asagoo naag usii geynaya lama soo qarxin. Waxa weye asagoo kacsaday oo naag la baashaalaya lama soo qarxin. Waxaa lasoo qarx asaa iskaga qaada, gacantiisa iskaga qaada. Marka waxaas wax weyn oo hadda laga sii hadlo ma dhamma. Nawa hadda qof yaroo Diyaano ismarsaday oo markii horeba kalsooni badan aan isku qabin inaan falaqeynaaba laftirkeeda qalad nagu ah, laakiin hase yeeshee meel say u taalaa loola yaalaa ha layidhi, waa falaqeyhayna, annaga maa dhalnay.
Maya, TikToka waa la falanqeeyaa, wax walboo yimaada waktigaas waxaa jira waa la falanqeeyaa, waa la gorfaynayaa. Midda kale, waxaan arkay dhalinyaro taageeraysa iyo qabiil la taageeraya. Haddaad aragtid Dayax Dalnuurshe qabiil taageeraya, waa qabiil GB oo uu hal hees u soo qaaday.
Maya, feeri, heesta horta ugu shidan annagoo noo soo qaaday, heesta ugu shidan annagoo noo soo qaaday.
Waa heestee?
Heesta waa ku qori kartaa, Abgaal ku qor iyo Dayax, heestii Dayax oo Abgaal u qaaday, fahmaysaa?
Mad hees buu idiin soo qaaday?
Anaguna Haa, hees oo waagii oo intaanan waxa weeye
Hadda maxaad u ammaani weydeen hadduu maxaad u difaaci weydeen hadduu hees baa idiin soo qaaday?
Waagii dee oo fiicnaay weye. Maxaan anagu man qof Diyaano ismarsadan anagu ka rabnaa, wax ka rabnaa oo hees ka rabnaa? Anaga ummadda dhanaa noo heesayse, ummadda dhanaa noo heesaysa. Naale Axmed xataa noo heesaya. Markaasaan leenahay naaleysiida oyaala oyaalaye oyaalaye.
Bal waa ku qoray.
Oyaala oyaalaye oyaalaye hooye, anigoo Naaleeye Axmeda markaan Abgaal u heesayo baa leedahay. Anaga ummadda dhanaa waxa weeye qaybna na caayaysa, qaybna na ammaanaysa. Marka ma qaran baa nahay anagu de.
Okay, ha, heestan waan arkay, heestan waan arkay, laakiin waxaa jira qabiilo kale oo uu hal hees u qaaday oo ilaa iyo hadda heestii daba socda.
Maya, qabiiladaas hormoonka dumarkaa ku badan, lama dhihi karo hees bay ku jeclaadeen, laakiin waxa weeyaan hormoonka dumarkaa ku badan, aad buu hormoonka ugu badan yahay. Marka niyo waa kusii salaamayaa, kheyr badan baa kuu rajaynayaa, dhalinyaradaada lasii sheekayso. Intaas waxa weeye, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, qofka wax laga sheekeeya ma dhamma. Marka kheyr badanaa kuu rajaynaya, guuleyso.
Mid waxaa la qabiilka ku cusriyeeyay inta tugu baahi ma faati, laakiin saxda waxay tahay abaa sharciga jiro degmada aad deganta ama meesha xaafadda deganta waxaa ka dhow saliyaa ka dhow, sharciga ka dhow masbeentay waa aniga. Tan xitaa waxay tahay abaayo, wax walba waxaa ka muhiimsan qadarta Ilaah, ma fahanti? Haddii aad Alla ku xiran tahay oo Alla aad taqaano iyo rasuulkiisa, wax walba way ku hagaagayaan. TikTok aad ka qeylsan macluum ku keenaysa baa inay talada qaadanayso. Waxaa kula talin lahay walaashii macaani inaa maxaa lahaa sharciyaa jiro, nidaamaa jiro, hadduu cala os wax kaga qabanin sharciga kula bixsan faati.
War gabadha waxaas daacadu markii dhigto gabadha waxaas dhan hadday garanayso waa hore aayda gabadha gabar waxaas garanayso.
Abo haman isi gabadhaha waalina, gabadhaha waalina, gabadhaha waalina. Horta midaa jirto qof bini aadan anta meel soo fadhiisanaha waxaas lagu sameeyey aniga iyadoo family walaal leh, horta ma jirto, faati.
Qalbi daacada waxaa dhahdaa mataqaanaa qofka xoog badan qof wax kugu samayn karta ma lahan qof.
Maya abaa, horta sharciga wuu fiiri, maanta qof kugu saka sharciga aniga waa mafaati.
Qofna ma kuu dhaaran karta dheh.
Soo gaabino, soo gaabino, qalbi daacadu.
Fiiri, cala oslan ku fiiri baa irta dhigeyso. Batuura qolka ma leedahay? Batuura ku dhaari karin, cala oslan ku dhaari karin, shiga ku dhaari, qofka ku dhaari karta ma faati. Sharci dilaana qof baa ku sharci maanta aniga waa mafaati oo kugu dhow walaashii macaani cala oslan ku qabani, Ilaahay rasuulkiisa uu ogyahay. TikTok aan ka qaybsa wax ku keeni maayo, faa'iido ku keeni maayo, mafaati. Hadda tala walaalnimo ay qaadanayso meesha kala hadla fahan meel dheer kala hadlooyaa. Tan xitaa waxay tahay cid ku hanjabi karto ama qabiil ku hanjabi karto ama kaa qof weyn ku hanjabi kartana ma jirto maanta ku aniga.
Qalbi daacada gabar waa saaxiib, gabar waay wax ma fahmayso hibo.
Cala osla aawe, cala osla aawe, cala osla aawe, hama cala osla siiyo marka.
Hal mar isii, hal mar hal isiiyo.
Cala osla hama
Caloosha sii, ninkii waa ninkii gabadha qabo waa sii.
Doosho aniga ma idhaaf cala osla isku dhaaf cala osla.
Siiya.
Cala osla dhigeysa, aniga dhigeysa, cala osla dhigeysa aniga.
Waxaan ku maqlayaa in adeer.
Waa in adeerkayow horta inaa gabar Soomaali walaasha camal ah inaa horta u dhaarto horta waa qalad, ma fahanti? Haddii jirto waa inaa u dhaarto waa yaa meesha u dhaarto ma joogo, ma fahanti? Gabar Soomaaliyeed waaye.
Waxay kuu sheegaan
walaasha camal waa fiiri, walaasha camal maanta walaasha wax ku dhac fiiri beri waxa maanta waxa xeerta dhigeysa dhigeysanay amar isiinoohe dhulga.
Ninkaas sir waaye, xogta ka
Warniyo hooyadii sii keeniyo anaani wasaniyo waxaa la doolshay iyo dhuliga. Anaga aamusano inaan la hadlooyay.
Hamar isiin ka isii jaan isiin oo aan hadle.
Ay hadal.
Nin horta cawsa weligii aan barnaamij ma isku aniga isku ma fahanti? Nin walaalkii ataa maanta inaad adeerkii ataa in adeer waxaa iga sokayso markaan horta kuu sheego walaalkayo, maanta gabar Soomaali marka meesha taagan tahay in adeer ma taagna, ma fahanti? Saddex baa markaadu waaye. Maanta gabar walaasha haddaa dhib ku samayso, beri walaasha lagu sameeyo, ma ogtahay? Ma ogtahay? Maanta waxaa xeerteen beri walaasha u taalaa idine maanta ooyeysa beri waxaa laga yaabaa walaasha ooyeysa laga yaabaa niyow.
Okay, daacad aamus maktulo. Okay, daacad horta inaad marun rabta mise been?
Sax.
Horta runta mise beenta?
Saxaaba iga soo dhexgelin yahay, sax, runta rabaa.
Runta horta runta ramo.
rabaa soo
Ani gabadhan walaashay waaye. Waxay ku qanacsan tahay ee ku qanacda Soomaalin u qanacda diyaara u ahay gabadhan weligay ma arkin maalintaas.
Waxay ku qanacdaa cala Oslo wara ku soo gabayo.
Maalinta horta ma dhegeyso. Maalintaas niska horeys ani ayada.
Waa la socday barasho, la socday.
Gabar maalintaas ay isbarno dhees cala Oslo bishii shanteeda is guursanay. Oo haddana hadalladeeda codadkeedii ahaay ayadoo dheeso in adeer fiyuusa iyo kaa soo galay. Ii fahanti?
Cala Oslo waa waxay maanta oo dhegeysanayo soo celinaa. Runta ka wada hadlo, runta ka wada hadlo.
Caanimaan rabaa ayadoo dhees codadaa lahaa dhishiika kugu daaraya xataa dhegeysta.
Okay, dhegeyso marka. Dhishiikow Abu Hamar iyo aamusa, Hamar iyo aamusa waa beryaahe ixtiraamkii aawe. Cala Oslo midaa ku sheegay marka dhegeysinaadan.
Waraa cod ma rabtiin reekomati dadka aamusiyada cod rabtiin.
Haye, waa aamusidaa.
Haye, waa ku dhegeysanaaye, weyne weyne.
War maya, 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 dhishiko, dhishiko, dhishiko.
Anaa ka jawaabaya aamus iyo aamus, anaa ka jawaabaya dhishikana ku jawaabaya aamusa.
Maya, hal mid hal mid cod yaal daarin, horta cod yaal daarin, arrintu waa fogaahi.
Dolshow bufuusay lagu riixartaa.
Maya, maya, cod yaal daarin, horta dhegeyso.
Cala Oslo iga aamusa.
Cod waa la samayn karaa gabadhu dhaaran yahow.
Waraa dhuliga aamusa ino fiiri dhishikana.
Cod caddeynaa laga haaya iyadoo
Waxba laguma
Batuura doolshay dhuliga tuura kuna qolka.
Aabe dhegeysta, ani hal
Anaa kaa tegay, anaa kaa tegay, hiba soo bax. Hiba soo bax.
Dadkan deji aniga soo reebtay codka ku sidaa masuulay.
Ani hal dhegeysto.
Dhashiika wuxuu usoo noqday cod beenay soo sameeyeen. Dhashiika wuxuu ina adeerkiis waa cod been. Aniga war marabo qolaa soo furna asxaabay qolkayga imaada ninkan.
Anaa ku imaanaya iba soo bax, anaa ku imaanaya soo bax.
Ani way soo heshiiyeen bas. Bas waay.
Waa la cusriyey gabadha, waa la cusriyey, waa la cusriyey gabadha.
Maya, gabadha hadday qol furato, gabadha qolaa soo furata caano soo bax, soo bax.
Dadka muud
Shiiko codka noo daar.
Ay sug, diyaaradda ay moodee.
Maya, sug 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 sug, diyaaradda waa nood ag maraya Shiiko firi.
Way aamusiyay walaal, way aamusiyay codkaan daar Dhashiikow.
Ay diyaaradda hal mar imoodee, sug, diyaaradda degoo iskorkeyga.
Okay, Batuulo, Batuulo, maqashaa?
Dhulligaan soo
Abaayo, horta walaashii macaan midaan ku sheegaa. Gabadhaa taabtaat, gabadhaa taabtaat. Hore ama yaa aamusno.
Diyaaradda alboorka deganaan ii cadeynaya, dhegeysta marka. Muud gale, dadka muud geli.
Waa wadgeliyey.
Dumaashinimada maanta waa caay. Ani horta teeda kaleeta Caliyo, dumaashinimada maanta waa caay. Ani horta gabadhaas waa jeclaa, waana taageera, ma fahmino. Maanta waa caay, si xun uga caay, haddana uurena leedahay maahano inaan sas dhan u caay marabin, inaan wax xun ka sheeg marin, waa jeclaa gabadhaas.
Ha isoo wicinina, naclaani dhale, codoo socdee, muud gala.
Waa taageera, caanimadeedana maraba inaan ku caayo walaa maanta.
War codka Nawaal waaye, codka Nawaal waaye, codka Nawaal waaye.
Tuurna qofa.
War codka Nawaal waaye, codka Nawaal.
Aniga tuurna Batuulo, qofka tagana way abaayo.
Wallah.
Hooyadaa was.
Codka Nawaal waa Batuulo, codka Nawaal waaye. Haddaa fahmay, haddaa fahmay. Gabadha Soomaaliya albahdilin, gabadha xaqeeda loo dhiciyo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Batuulo, Batuulo,
Ilaahay ka baqa. Tuugaataa, tuug, tuug, tuug. Gabadha saxaab xaqeeda loo dhiciyo. Runtii ka hadlaa, codka Nawaal waaye, cod wanaagka Shiko.
Batuulo, aawo Batuulo, maqashaa?
Batuulo, codadku waa
Abba yaa Shiiko ama yaa musa Batuulo, horta dhegeyso. Ham Batuulo, maqashaa?
Waa maqlaa.
Aas dhegeysan asxaabe. Maanta inaad buuqno ama aas cayna faa'iidino keeni mayso. Batuulo, qolkaada aas kala baashay mafaati.
Haye abow.
Gabadhaa waa gabar Soomaaliyeed. Adina waa gabar Soomaaliyeed taa. Waxaa la kabadha gabadha, waxaa la kabadha dumar gabadha isma dheeraan mafaati adi.
Sax.
Biliis abaayo, gabadha si cadaalad u hesho, cadaalad sax ka tahay u hesho. Qolka adaa mas'uul ka ah, adaana maxaa la adminkiisa haysto. Qofka adoo aragtida buuq sameynaya ama inuu xidhiidhista aa ogoleen, walaal macaani, biliis naga tuur. Adoo u jeefay aqiim aan fiirin iyo qoran aan fiirin, naga tuur.
Abaayo Batuulo, dhulligaan soo qabanin. Batuulo, dhulligaan soo qabanto alaha liya abaayo no.
Ma soo qabanayo, doolshaa soo qabanayo hadde.
Doorshe abu waa soo qaban kula hadlo soo wicii hatana.
Abo, wallahi ma soo qabanaa, wallahi billahi tala ma soo qabanay. Haye, bas bas bas, hal mid samey Batuul, hal mid samey.
Haye.
Dhashiika weynena, codkaa dhegeysanayna, codkaa dhegeysanayna. Ani bas admi ku haya hadda umalaynaa bas qof soo qaba soo qabanay.
Inay Nawaal tahay iyo inay gabadhaas kala tahay, codka si fiican loo kala dhegeysto.
Haye, dhegeysatiin meesha qosol.
Haye, ma soo qabanay? Soco, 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 codka dhegeysta, codka socda.
Muud gala.
Soomaaliya, codka dhegeysta.
Beenaa sameynaa magaca fiir Caliyo, warqad meer oo beenaa sameynaa, magaca hooyadaa saddexan iyo magacaada saddexan iyo meesha ku dhalatay iyo taariikhda. Wuxuu sheekhna weydiina waa ogeed mugtay, waxaas noo iisoo sheeg maa warqad meer oo beenaa sameynaa no, anaa sameynaayo, waa qorqora, anaa sameynaayo hayde.
Sugi ah.
Wallaahi Nawaal maaha, Nawaal maaha, magac Ilaahay.
Muudgal adiga, muudgal, muudgal, codka laa shidi rabaa, muudgal.
Dumaashinimada maanta waa caay, dumaashinimada maanta waa caay. Ani horta teeda kaleeta Caliyo, dumaashinimada maanta waa caay. Ani horta gabadhaas waa jeclaa, waana taageera, ma fahmino. Maanta waa caay, si xun uga caay, haddana uurena leedahay maahano inaan sas dhan u caay marabin, inaan wax xun ka sheeg marin, waa jeclaa gabadhaas, ana waa taageera, caanimadeedana maraba inaan ku caayo walaa maanta.
Kusoo celcelinooya hal cod, codka Nawaal waaye, hal cod oo kusoo celcelinooya.
Cunugaanka soo qabto guskeyga dheer.
Runta.
Cunugaan tuurniyow.
Batuuloy, hal cod oo kusoo celcelinooya, codka Nawaal waaye.
Waxaan qolkaa ii soo saarina inta hooyada Ani adigoo dhan taalaa dhilada ku dhasho dhulligo.
Nawaal, Nawaal, codka Nawaal waaye.
Tuur canugaaniyaho fircoonkaaniyo.
Ay codka saddexaad.
Fiirhe ada hadaa waxaa dhihis moogtahay ana Cali
Doolshaa soo qabanaya, labada waa israacsiiyo hadda.
Waa fahansanaya dhihis maahan.
Soo qabanaya, ma soo qabanin.
Haye, muudgal marka, muudgal, codkaa dhamaystir, cod saddexaad shidaa.
Haye.
Nooshid, nooshid. Ee Batuulo, dhashiika xaa u tuurta?
Foodada dhul dhigaa wado.
See garta u socone Batuula Kumaar, aday garta see u socone doorashaa tuure.
Foodada dhul dhigaa wado, xidigta ka qaad.
Iri Batuula, macalinka in adeerkaa tuure, in adeerkaas u tuure adi.
Doolishe.
Haye waay, dhul dhiga dambe soo saaraya caadi iskarki garta mayo.
Doolishe mucjisaata walaahi.
Codku sidaas ii tuuray, maxaa kaa qaldan?
Dhuldhiga naagta asimaa qabo waa ka shakiyey.
War aniga kuma tuurin, see garta u soconaysa caawa anay tuurtay.
Dhulkaan ay dhegeystaan bis, saddexdeena aamusa bis, muud gala marka.
Haye, dambaa soo qabanaya dhashiika, adaa soo qabataa tuurana.
Aa soo qabo, qofta baa soo qabo, dhegeysta codka marka.
Walaaliyaa mani fahamsan ini kale og. Ini kale fahamsanaa ku dhaa waxaa rabtiin.
Fiirhe, adi hadaa waxaa dhihis moogtahay ana Cali qoraaladiin wixii waa aqriyay, wax kastaa rabtin waa fahansanaya dhihis maahano.
Walaa bilaanaan wax ii sheegin cal waa iska socda aniga.
Wallahi dheh.
Walaa inaan wax ii sheegin.
Waxaas caadi waaya, inaa ku caawi rabo, inaa ku xumeeyana ma rabayaan.
Maama waxaas caadi waa kadhaa.
Yaa qalbi.
Caadi waa baya.
Yaa qalbi, maanta kale taa ii fahmin ani maanta kale ma ku weyno. Gabaraa taageeraa tahay, waxaas caadi waa bixin.
Maama caadi waa.
Yaa qalbi.
Haya bye bye.
Ya.
Okay.
Ilmaha caloosha ku sideedaa oo yahay Cali mii qaba habar gidir ahaana iyada ugu ahay.
Okay, bye raal noqodin, okay.
Diyaar waa iska noqo. Waxaa sameeyaa teeda kaleete adina hadaa waxaa dhis mataqaanaa waxaa ku ogaada shan waa soo dhigaa waa qola furanaya.
Ee maye, waxaas boote eed waa nii booteena maahane, wax kale manihaysan cala taleefankiisana ma arkin ani. Waxna iima sheegin.
Teeda kale Cali maadaama shabeellaad waa la dhihi misas ahaan leba maahane ishaad mo aniga asineeda waxaas waa kuu sheegay mafahmino.
Okay, bye.
Ya haye.
Bye.
Horta hal mar aan la hadla marka. Cali oo waxaa caadi u moodaa dhuuso kugu noqda. Cali, naagtaani adiga waa soo heshiiseen. Aniga horta WhatsApp waa darunta igu sheegay dhashiika naagtaan waxa waa la ogaay. Ayada waxay tiri caanimaa ku raadsanaa wixii dhuuse kugu noqday ka xaxaabi. Caliyo, waxa ku degdegay ka fiirsan, naclaa ku dhalay. Waxyaabaha qaar laguma ciyaaro. Hadda labadii gabdhood codkooda waa kuwaasaa, way wada hadleen, way israali geliyeen. Gabadha codkeedina waa aragteen iyadoo dheedo warqado been anaa suubinaa, Caliyow saanaan ka dhaca fiyuuskaan ku raadsano oo iyadoo ku hela waa dhegaysateen. Marka Cali waxaan wuu la ogaay gabadha.
Leeyahay saameyn raadiyo dhiiqa gala.
Aa maanta la xumaata Caliyo, waxaa ku degdega iska fiiri dhul dhige nacalaa la gaabi badan tahay baastari oo baastar ku dhala ee suulka lugteeda la eg.
Beeskiisa meel gala aniga.
Guskeega koofidiisa waa egta suul dhige koofida guskeega waa egta baastari. Haddaa aniga daba hadasho magac ilaa macbuska kaa dhiga marka.
Cunugaas safaay dhahayaan hooyada iyo derbi jiifta ku dhasho miya ayo kula dhashtay lacag ma ku siiyo Luusiyano lacag siiya ay gabdho kaleeto adi miya iyo walaaltiin
Naga dhex bax hooyadaa adama kula dhashay
ku dhashay aabbaha wasay.
Canugaan iyo saaxiib yada waxaa soo Fircawn ka hada.
walaalka.
Waa fircawn caadi. Kuwa eeg eeg oo gaabinta badan.
Dhuldhiga dadka isla shaca dhex gelin, maxaa kaa qaldan dhuldhiga baastar aataa dhuldhiga jooji waxyaabaa qaar. Okay, gabdhihii dhammaa daraag romantic rabaan beerkaa laga garaacaa, beerka naagta qubsaro ogolaata beerkaa laga garaacaya, tii oo luqluq ogolaata beerka waa laga garaacaya, waa la ceejinaya, waa la rabaxsheynaya si toosa. Haddii kale wixiina walaalihiin iyo dadkiina ogaasiista, haddaa ciddiina ka dhuumatiin saanaan ii dambeyso jidadkaa soo istaagaysiin walaalayaal dhuunta.
Batuula Batuula.
Romantic aan rabaa aniga, beerka laga garaaca waa lagu ceejinaya.
Haye Batuula Batuula Batuula. Kasoo baxdee.
Yaa.
Batuula mid ka soo bax.
Waxaan fiyuus Cadeynta waa kuu keenay, yaa lagu waali Batuulo. Gurigaada noqo.
Okay Batuula Cadeynta la keenay, cadeynta la keenay oo dhishii ka keenay, ma runaa mise waa been?
Cali yaa isku toosa, waxaas waa been. Gabadha way oynaysa, daacaday ka tahay gabadha.
Gabadha soo fiiri, noo soo baar Cali iyo ayada DNA ka
Haye, hal mid samee Batuula, hal mid samee. Nimankaan iga deji, gabadhii soo celi. Batuula, gabadha soo celi.
Haye, gabadha haddaa keenaa, gabadha haddaa keenaa, gabadha haddaa keenaa, wax dhan run waa.
Nimankaan waa
Naamaanta maxaa iisoo qaban leedahay? Meeqa saaca
Waa buuxda haddaa ku arkee.
Isoo qabooy aa kugu haay. Loogadii aa iska bedela waa ka suweys miya aqwaan?
Waa kuu jeeda kosiga buuxaadda le hore kaa arko.
See tahay?
Waa fiican, isu gabadha soo baaraa, gabadhaa keenaa, gabadha awheed.
Cali Oslamo anaa arkay naagta uuray wiig hore ii imaada iyadoo oynaysa, anaa markhaati ka ah.
Haye shaadu.
Bilaash dhashiika waqa qayla maaha, bilaash cayrnimada u difaaca maaha, gabadha run waay wallah.
Ay fiiri, adi Batuula muwaala tahay.
Gabadha maxaa u tuurto?
Gabadha oo gabadha timaha ay ka shaqeysaa bay gabadha maxaa ka gala oo ii yimaado kulahaa been badan ah.
Maxaa kaaga caddaynta waa haya gabadhaha tuurna doolshow.
Gabadha gabadhii Daari Caliso maxkamadeeda joogta maano.
Walaalayaal idaafano suguraa gabadhaha tuurna, gabadha caddaynay haysaa, maxaa tuur cayrnimo maa ku qaaday?
Fiiri, fiiri.
Caddaynay gabadhan haysaa, gabadhan ka leexano, caddaynay haysaa gabadhan.
Laga hadla ma rabtid miyaa? Ma kaaga aamusaa?
War ka hadalniyo, caddaynay haysa gabadhan, iniga cayrnimada hayso.
War ma kaaga aamusaa, walaal macaan? In laga hadla ma rabtid miyaa? Waa adii turtee.
Ninkaana ku tuura, aniga ma ku tuurna, ka qaadna.
Ee hadal leh, hadal leh.
Idhageyso.
Ayaa bay caddeen ma.
Ani gabadha ayadoo Daahir Calasow raadinaysa isoo imaaday meesheeda igu imaaday ayadoo Daahir Calasow iigey idhaheeso. Anna Daahir Calasow ma haayiyaa dhahay.
Maxaa caddeyn haysaa?
Kabacdi nambarkeeda ii reebtay, hal saacna meesha iigu dhex oynaysay. Cali Oslana ani isma naqaanaa dhaha, walaalay lambarkiisa ma haayi.
Okay, intaas caddeen waysaa soo maahan?
Haa.
Okay, marka.
Okay, waa mahadsantaha. Dhulligaa soo qabanaa, dhulligaa awe. Emtratorka iga qaad, emtratorka iga qaad, dhulliga soo saar.
Doorsho halla saaxib.
Dadka tuurnaysa maxaa abo?
Doorsho halla ay dejin saaxib no.
Eba Batuul, aad maxaa ku dhacay adeerta aad ma ku shaqeynayo?
Saaxib horta dhegeysta saaxibna gabadha way
Abo, gabadha caddaynay haysaa, maxaa uga tuurtaa?
Haw saaxiibkii kula jooga.
Gabadha cadeynaysaa saaxib, xidigtii buux Batuulay hal mar no.
Aamusa marka.
Fiiri, aw idib aw.
Waa soo qabanaya.
Aw dumaashigii.
caddayn ma hayaa, aamusa.
Waa aamusa horta.
Yani horta gabadha inay isku kaa qarxisaa laga yaabaa. Fiiri Batuul, horta gabadha isku kaa qarxisaa
Ma isqarxi karta mideeda kale codod ka daarnaay.
Ee adiga xidigta noo dhiib, maxaa xidigta noo qaaday?
Nawaal walaasheed waa Doorshow. Doorshow, Nawaal walaasheed waa mogtahay.
Waa kana gabadha hadda soo celinaa, fiirsada.
Cododka Nawaal walaasheed waa.
Dhegeysta, wallahi bilata warranay.
Hee.
Anaa ogaaday cododka Nawaal walaasheed waa.
Ani waa ogahay Nawaal cododka.
Nawaal walaasheed waay, anaa soo ogaaday.
Nawaal walaasheed maano.
Aa calooshaad ka sheegay.
Marka aamus, anaa caddayn haaye.
Hadda way soo wuxuuyaa.
Abaayo, waa ku baryaa.
Way soo wuxuuyaa, sheegi kuma loo, way soo wuxuuyaa, sheegi kuma loo.
Haye, haye, waatan.
Batuul.
Nawaal walaasheed waa soo qabo.
Abbaa, xidigtiidii, abbaa, xidigtiidii, meesha arrinta ila ka macaan tahay anaa ku soo saaraya.
Abbaa Batuulo, xidigtiidii waan ku baryaa abbaa, Ilaahay dartiis Batuulo qofka kaa dijinaayo.
Waraa soo ogaada, war war war.
Batuul horta kaale, Batuulo horta abbaa xidigtii.
May xidigaasin.
Dumaashigii awo warka meel ku macaan ku haya.
Xidigaas ninkan mideeda kaleeto gabadha way oonaysaa. Gabadha horta cal osl wuu qabi jiray, banaanka ku qabay mogtahay, anaa wax walba ogaay.
Horta idheyso, dhulliga aamus, horta dhulliga, horta aamus, dhulliga horta aamus, hal mar aamus, hal mar aamus.
Doolsho cayru riix, cayru difaacoya.
Cayru difaacoya.
War ani ceeb maan Batuulo.
Ani Soomaalida ku fadhiyaa, Soomaalinimo.
Batuulo, Batuulo, inaadeer Batuulo, inaadeer Batuulo, fusta ay riixin anuu idaa sale waa naagta ayaa xigto.
Soomaalinimaa ku fadhiyaa, Soomaalinimo.
Dadka u daadinaya, dadka u daadinaya, maxaa waaye? Gabadha caddaynay ku haysa doctor.
Dadka maxaa u daadiyey horta?
Soomaalinimaa ku fadhiyaa abbaa, haddaa xidig siiyo Batuulo, ani waa siine Batuulo, haddaa xidig siiyo waa siine, waa hadla dhegeysta.
Horta aamus, Dhulliga horta aamus, hooyadaa wase.
Hooyadaa sirkeeda aamuse. Horta codku waxaa waa Nawaal walaasheed waay.
War meesha kaaga dhiga hooyadaa wase, eyo ku dhalay.
Jiilka hooyadaa iyo dhilada ku dhashay.
Hooyadaa iyo fircoonta nacallaa iyo qaxaabada ku dhashay.
Hooyadaa iyo Iyo guulcadiib kula wase, gaal oo gaal ku dhalay, hooyadaa iyo baastaradii ku dhashay wase, saakaa cod weynaan kuu baadilaa, dhiladii ku dhashay wase.
Hooyadaa wase, adina guskayga.
Video laga hayaa, video adoo lagu wasaa, video laga hayaa.
Adina guskayga laagtaa, guskayga.
Adoo lagu wasaa, video laga hayaa.
Dhiladii ku dhashay.
Adoo lagu wasaa.
Iga qabta, iga qabta, iga qabta, iga qabta, iga qabta.
Ay ay.
Beer beer hadla Doolshow, sig Doolshow.
Ay ay, ana hadla dhulliga, ana hadla, ana hadla dhulliga, ana hadla, aamus.
Ay hadal.
Abaay, abaay, dhegeyso. Aawo seedigii, aawo kula jooga, waa kana timiis kale kale. Seedi dhegeyso, seedi mutiratirka idhib, seedi seedi boosi, seedi mutiratirka idhib, seedi.
Seedi maya, seedi ani
Haddaa dadka daadiyeen.
Batuulay. Batuulay qof
Seedi ani idhib horta seedi.
Isdagaalayaan.
Doolshow hadda kuu cadeynaa, Doolshow kuu cadeynaa, diyaar mataa?
Batuula Kabuul qof haddaa u dhiibta labada.
Doolshow ama ituure, Doolshow ama ituure.
Magaca Ilaahay haddaa labadaas un kala
Tuura doolshow ku tuura.
Waa ituura Batuula maqle.
Ee.
Codod kala daar waa Nawaal walaasheed iyo Nawaal kow dheh.
Horta adaan ii dhegeyso dhulliga, horta hal mar waxaan ka hadli rabo ma fahmayso, hooyadaa wase.
Ay xidigta waa lagu siinaa saaxib macaan Furtuum Axmed Gina raaligeli, hooyadii raaligelihe.
Hooyadaa wase, an hooyadaa hooyadii waay, dhilada ku dhasho wase, i dhegeyso.
Astaghfirullah cadim, gaal waaye kanay saxaawo, xidig dhanaa u dhiibin ey ey
Dhegeyso, dhegeyso, aniga seediga meeshaan fadhiya, ani seediga jawaab ku sugaa.
Ama seediga jawaab ku sugaa, seedige.
Ha iyo maya.
Seedi, ma ka degaa qolka, haa iyo maya?
Maya, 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 haka degin, haka degin, inaad haka degin qolka adaa leh.
Hay bas inaad wallahi Batuula, alla Batuula, alla Batuula jecliya.
Ala Nawaala imaatay.
Dulliga waryaa, dulliga Batuulo.
Intaan rabaa, intaan rabaa. Aamus.
Dulliga fiiri, walaashii aad ma ku cadey kartid, walaashii aad ma ku cadey kartid, sheeg.
Iska celi, celi.
Waraa fiiri Batuulo.
Xidigta dhib, xidigta dhib,
Dulligaani ah fiiri, dulliga ah aniga xishmeynaa, dumaashinima kuu xishmeynaa. Waryaa dhegeyso, dumaashinima kuu xishmeynaa, hadalka iga soo fakina, dumaashinima kuu xishmeynaa, dumaashinima kuu xishmeynaa.
Waa kula hadlaa, okay, ani dumaashinimada ku
Dumaashinimada kuu xishmeynaa. Wariyaa maanta maxaa siisay yani? Maxaa dhexda soo gelinaa ani? Maxaa dhexda soo gelinaa, sheeg.
Cali Osla Cali Osla isoo wac, wuxuu igu dhahay waa Nawaal iyo walaasheed.
Waryaa hanabin, anaa gabadha lambarkeeda ana nikena, gabadha lambarkeeda ku keenaa, wacna walaasha maxaa meesha ku keena dhuliga.
Waa haya Nambarkeeda waa haya, waa haya.
Dumaashinima kuu xishmeynaa dhuliga, dumaashinima kuu xishmeynaa, waxaa sharafa kuu xishmeynaa, ammaankaygu dadaal, maxaa meesha soo gelinay?
Hay dumaashi, laakiin Cali Osla waxay dhahay mataqaanaa waa Nawaal iyo walaasheed.
Doolsho le udhiib ku raaxaysan.
Wallaahi oo bilaa talaa.
Doorsha u dhiibta anaa tuura Batuulay.
Dhuliga waa isku buuxaa.
Ay cusubyeene Batuulay, Batuulay walaalka hayna adeerka Batuulay.
Batuulo dhegeyso, Batuulo dhegeyso.
Gabadhaa la sheekayso. Batuulo, Batuulo.
War waa isku buuxaa.
Batuulo.
Inaa gabar walaasha ahayn maxaa kaa qalda adiga?
Ay malaria, malaria.
Ee dhalaataa dhuliga.
Malaria, malaria.
Waraa waa lisoo wucuya, waraa waa lisoo wucuya. Fiiri, doorsha waa soo laabanaya, soo qabtaya.
Waa beentiis, waa beentiis, cid soo waceyso male, cid soo waceyso gabadha u danaanina waa dhilay.
Ii soo qabano ee Batuulo si xidigtana.
Waa lagu siiyey, waa lagu siiyey, hadda lagu siiyey. Waa kala.
Waa ku siinaa habartaa cun dadka ku raaxaysan ee way uraasatay.
Ma ku raaxaysan udhiib asaga.
Malaria, awow, awow, isdeji awow.
Haye, haye, raaxaysee, raaxayso.
Siisay.
Batuulo, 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 hal mar miyaa aamusi kartaa? Anaa ii dhan qarxinaayey.
Qarxi, qarxi.
Wari dheesta asxaabi, anaa wax nii sheegaayo, wax dhan waa laisla ogaa. Horta ani caloosla maalmaha dhan xaafadda hoodaa jiray. Shalay waxaa isku aragnay, maxaa waxaa isku raacnay, maxaa la isbitaal isku raacnay, isbitaal soo xayeysiinayna. Isbitaalka markaan soo leexanay waxaa imaanay, maxaa la aamus aa sug ma qasaa imaanay. Horta aamus adi aamus ma qasaa imaaday.
War Nawaala.
Hay sheeg, anaa wax dhan qarxinaayey.
Yani wax anaa raba inaan ku wareystee, xidigta ii dhiib Nawaal, tartiibaa ku wareysnaa, isdeji keligaa.
Okay, wareyso, ogolaa.
Qof kale makula soo fuulay, xidigta siiya.
Waa haysataa maxaa?
Wallaahi bilaa tala ma hayo Batuula in adeer.
Laa u haystaa.
Haye.
Ma haystaa?
Ma haye, iga daa, dhib ma lahan. Gabadhaan qof adi fiiriye, ma haye, gabadhaan qof ahayn yaa lagu soo saari, bas intaas ii sameeya.
Ma haysataa hadda?
War ma haye, gabadhaan qof ahayn yaa lii soo saari, gabadhaana wareysanahay.
Inta ka maqan. Haye haddane.
Hadda waraa.
Haa, bas ka tag marka, ka wareega adiga, gacmaha is dul saarta, anaa sheekada galaya. Nawaal, soo dhawow.
Waa dhawaa dumaash.
Dumaashi, wixii Ilaahay kuu ogyahay.
Nawaala wareysan.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, ee muud gala Batula, muud gal Batula, muud gal ya Batula, muud gal. Haa, ee Nawaal, soo dhawow. Dumaashi, dumaashi, Ilaahay wuxuu kula ogyahay oo rasuulku kula ogyahay oo subxaana watacaala kula ogyahay, naag weyn oo waxaa tahay maanta qaangaar ah oo maantay xaamila. Ilaahay ka baq, wixii Ilaahay kula ogyahay meeshaas ka sheeg.
Waa ka sheegaa, waan isku buuxaa ku dhahay, Ilaahay ay kala reebaa ku dhahay haddaa wax been ka sheego.
Sax.
Aniga horta ani Cal Oslo isla joogno, xaafadda isla ma joogno.
Waa ogahay inaa xaafadda ka tagto.
Ani xaafadda Hooyadii ay joogaa, ani xaafadda hooyadii ay joogaa. Shalay aniga saa isku tagnay.
Sax.
Shalay xalay isoo wac, wuxuu dhahay isbitaal isku raacina beri ogaa, dhahay isbitaal xayeysiin u sameyno.
Sax.
Waa soo baxay, isbitaalkee aaday 2 saac iyo bar aad meelahaas isbitaalkee aaday. Waa ka soo laabtay, fiideo waa soo fiiri karta, fiideo aad soo dhigay maqas oo timo kasoo jarinaaye.
Sax.
Wuxuu dhahay maqasaa u socdaa, timaa soo jarara, waa soo baxay, raac fiideo ila soo duub. Hayaa dhaha, waa soo bax, fiideo la duubay. Meesha soo timaa lagu jaraa mogtaa, ciwaanka taleefankiisa haystay. Waa bax, WhatsAppkaa tagay, ilaa waa la socday mogta arrinta oo maxaa la dhahay gabadh waa la socday aniye. Arrinta waa qabsaday, maxaa la dhahay ciwaankiisaa galay, WhatsAppkaa baaray, gabadhii isa fariinta ku hadleenaa arkay. Markaasaa waxaa arkay meesha, haddaan runta nii sheego, Ilaahay ka cabsano waani.
Nawaalay aamus. Nawaalay aamus.
Tugaadi Batuulo.
Waxaa dhan iskaraaf hadala ku sheegaa.
Hay.
Caddayn dhammaystira waa la keenayaa. Inta haya iskaraafka ka dhammaystir ka buuxa. Video waxa taa waa waxa Hal saac soo keenahay.
War aamus adi, ninka qaylinaa sug Batuulo.
Doolsho iyo adigoo dhammaystira caawa hal saac isku keena. Caddayn dhammaystira weliba WhatsAppka lagu soo diraa.
War aamus, aamus, mid kale ku sheegaya, sug dhul dhigaa.
Adiga xataa Naagta lagula qabaa.
War aamus. Naa us aamus, ani waxa
Aa, may gabadha maseer ahay, gabadha lala qabo umul waaye, dhegeysta marka.
Caddayn dhammaystiran lahaa doolshow, codada lahaa, video lahaa, wax dhammaystira caawa maqribkii 2 saac anaa keenaa leef soo fadhiisanayo.
Hay, dhegeyso Batuul, sheekaa ku haya.
Haye.
Ani horta hal mid aan aaminayn.
Haye.
Gabadha waxay dhahday qol mugdi lagu meeriyey, qol mugdi uur lagu yeelay.
Sax waa.
See ku dhici kartaa marka, Batuulo? Ilaahay ka baqnaa, weyn waa laba ilmood dhasho waaye.
Hadda caddaynahaya doolshow, caddaynahaya, WhatsAppka kugu soo diraya warqadii meherka meesha laisku meheriy wixina anaa hayo. Teeda kale waxay dhahday markhaatiyaalka xataa keenaya ee caawa hal saac i keen leefka ay dhahdo, wixii dhammaystir anaa haya dhahda, war lagu qanci kara anaa haya dhahda.
Okay, waa naag maxkamadda diyaar u ah, soo maaha?
Haa, caawa hal saac wixii dhammaystir kuu keenaya, hal saac isku keenay dhahda.
Maxkamadan anytime ay wareegi kartaa, malaria ku hoos fadhiyo.
Malaria xataa ku jira dadka meherku waxaa dhahay meherku ka mid yahay.
Malaria.
Wuxuu markhaatiyaashu ka mid yahay, markhaatiyaashu.
Ee malaria soo fadhiisa, malaria haddaa la wareegtaa.
Ooslaa u dhaartay, waa cabsanaya.
Cali Osle sababtii ugu caynaya sabab kale maahan, inaa soo qarxiyuu ka baqay. Eyga eydu dhaansatay haddaana soo qarxinaya, nacallaa doofaartu dhaansata ku yaale ummadda dhex keenaya dartaan.
Okay, ninka uu dhahay Fiiri, Faarax Kumaar iyo way ka tageen, ninka la dhahay ninka waa miya?
Markhaatiyaashu ka mid yahay malaria.
Waxaa loo soo dhahay.
Haa, wuxuu ka cabsanayaa inuu soo qarxiyo.
Okay, ninka uu dhahay Gaalkacyaa laga keenay, saas waaye oo ninkan waa miya?
Haa.
Bes waa ninkan baa adoo caddeynta og yahay bes taliya adaa ku
Wax badan anaga dhan wax badan ognahay xataa aniga.
Waxaa saaxiib caawa 2 saaca leefka soo gelaynaa, waxaas waa lasoo cadaynaa WhatsApp bilaayay oo dhan codad kalaa la keenay, naag laba naagoo sheekaystan codkooda meesha la keenay, maxaa keenay? Ciyaaliya la hayaabee.
Caddaynan caawa ku haya, caawan sugaa keen doolshe.
Haa, dhib ma lahan, gabadha Saleebaan wiilka la dhashay oo Saleebaanka ahayn anaa keenaayo, wixii dhan anaa dhammaystiraayo, isdejiya.
Okay, leefkan oo kasii baxaynaa.
Caawa hal saac
Waqtigaasaa noo ballan, caawa 2 saaca noo ballana.